Qaaday jidkeedii jamhuuriyaddana ictiraaf bay heshay, Cirana jidkii jaxiimuu qaaday. Kuma jirno, kugulama jirno anagu. Jamhuuriyadda ictiraafkeedaan u dabaaldegaynaa, laakiin jidka jaxiima kulama soconno, kugu mala soconno. Marka Liibaan jeelku hubsaad istiraya, haddii waayaha iyo waktigii iyo tacabkii Liibaanba uu jaxiima ku geeyey, saaxiib waynu kala joognaa. Intaasina waaniya saaxiibka Ciro. Taana intaasaa kaga tegaya, taana intaasaa kaga tegaya. Aan kusoo noqono lecturekeenii. Warde, maxaad la xiiqsanta? Islaama Soomaaliyada ooy aan arkay, hayaay, wasiir Israa'iil iyo Hargeysa joogaay. Dhaandhaan haddaanahay, adna dhoohanaa tahay. Heeg, dhaandhaan haddaanahay, adna dhoohanaa tahay. Haddaa maqlaysaa, dhaandhaan haddaanahay. Cira wuu guulaystaya. Cira cadaabuu dalbaday, jaxiimuu dalbaday, jidkii jaxiima ayuu Cira dalbaday. Ma qof aan ogeyn baa idinku jiraa ina jidkii jaxiima dalbaday? Ma qof aan ogeyn baa idinku jiraa? Miyaan malcaamada laydinku darin, inaan iskuul laydinku darin? Jamhuuriyadda ictiraaf baa loo helay, way noolaanaysaa, iyadu way iska socon. Laakiin Cira jaxiimuu dalbaday, albaabkii jaxiimuu qaraaco, waa laga fura. Dhen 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 dhen. Waana intaan kaga samrayo. Anigana jeel buu ii dalbay, isna jaxiimu dalban. Aan kala joognaa si wanaagsan baan saaxiibkay u kala joognaa. Waayahay, taa intaasaan kaga tegayahay oo kaftaka intaasaan kaga haray. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, horta meel kastoo dalkii dibadda ba iga dhegaysanaysa ka dhacbay kuleynta. Ma waa ogtihiin inuu Ilaahay halkan ku sugaye. Aanu soo noqono politicskii, siyaasadii. Jeel iyo jaxiimaan kala qaadan. Anigu jeelkayga waataan qaatay, 8deedii cishe xabsiga oon iska qaatay, isaguna jaxiimadiisii Ilaahay waa siiyey. Weliba waa qoslayaa, dhag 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 qoslayaan. Arka aan idhi, waa la wataa, waa la wataa, waa la wataa, halkii baa loo wataa daran. Waxaa u hadhayna waa iska yarya, taayid iyo tiisuba simane, laakiin cimrigu waa iska yarya labada, waqtiguna waa isguraya, waqtiguna waa isguraya. Ma intaanu soo wada shaqaynay 13 sano banaana jeel yeeshay, isna uu jaxiimo yeesho. Alle, maxaanu faa'iidnay labada iyaduba? Ina lillahi wa inna raajicuun. Waayahay, taa intaasaan kaga tegaya, taa intaasaan kaga tegayaayo. Tacabka iyagii 13 sana aan u wardaynun baa noqday jeel iyo jaxiimo. Waa arrintaa kafta kaan iska tahaye, aan siyaasadeenna kusoo noqono. Qodobka markaa yaalla waxa weeyaan, Soomaaliya waxaydan isugu qaylqaylin. Waxaan idinku idhi waa kala tashateen, waa kala tashateenoo caqli intelligent oo garaad leh oo idin kala gura oo Soomaali kala gura oo inta tagtay iska daaya inta joogta kala gurtaa Soomaali kuma dhex jiro. Hadda maqlaysaan, Soomaali kuma dhex jiro. Waxna waktigaa wada, waxna idinkaa wada, waxna dunidaa wada. Hadda qodobkaasi caadi ma garanaysaan. Wax waktigaa wada, waxna idinkaa wada, waxna dunidaa wada. Markaa sabab aa uga daba qaylisaan Somaliland maba taallo. Kuwa kalena Somaliland jooga sababay kuwa kale u maagaan maba taallo. Maxaad maagi? Yaad maagaysaa? Ma Puntland oo gooni u goosato meel fadhida? Ma Jubbaland oo meel fadhida? Ma gooni goosatada Hawiye ee Turkida raacday? Ma ka Kenyaatiga la socda? Ma waxaad maagaysaa ka Imaaraatiga la socda ee Garowe jooga? Yaad maagaysaa? Ciddaad maagaysaa waa iyo ma labadii yani dee lagaga guuray 1990-kii dowladdii Siyaad Barre lagaga guuray, Mareexaan iyo Dhulbahante, calanka qaranka jamhuuriyadda iyaguna jid ay ka baxaan waaye. Adigu markaad meelaad ka neefsato weyday, Israa'iil baa tagta. Dhulbahantana meel uu ka neefsado markii waaye, Mareexaana waxay dhahaan Soomaaliya toos iyo midnimo, midnimo, midnimo. Heeg, waa neefsi la'aan. Hawiyana meel uu ka neefsada markii waaye, baan Hawiyiisa buu iska qaata, Banaadirna uu iska dhistay, deegaanadii Hawiyana uu dhisto, Turkiba heshiis buu la galay. Majeerteena meel uu ka neefsada markii waaye, federaal Muqdishona ku dhici waayey in central laga maamulo, federaalkina u shaqayn waayey, iyaguna Garoway ka neefsadeen iyo Imaaraat iyo meel kastay ka dusayaan. Odaygii Maxamuud Subeerna hadareeruhu sana ugu yidhi aga awowgiina la gub dhulkanaga, anaguna Kenyaan la gelayna, iyadana Kenya lala galay.
Dhammaantiina oxygen la-aan baa idinku kaliftay, oxygentiina Soomaalaa xidhay. Caqliyadda maangaabka, narrow mindedka, critical thinkingka aan ahayn, ee most stupid ideology, uncivilized. Soomaalida uncivilizedka ah waa ummadda qudhaatay suuli dul seexata, kaadi iyo suuli baa kasoo toostaa. Maadaama kaadi iyo suuli ka dul toostaan oo qof waliba bartuu seexda kaadidii dhigayo, suuligiina dhigayo, carbon monoxidekana ku baxayo, caqliyadiini waxaa ku baxay kaadi iyo saxaro. Adduunyada xataa Xabashida laftoodu waa laga qaadaa, sewage baa ka qaada. 2 milyan oo Muqdisho ah, 4 milyan oo Muqdisho ku nooli waxay dul seexdaan kaadi iyo saxaro. Inta Hargeysa joogtaan waxay dul seexataa kaadi iyo saxaro. Maxamuud qolada la yidhaha Majeerteen iyo Puntlandna waxay dul seexataa kaadi iyo saxaro. Isn't that simple? Markaa Soomaali sewage loo civilize maba jirto. Waa basic human need, waxyaalaha caadiga qofka basic isaga leeya baynaan lahayn. Marka caqliyadda kaadida leh, saxarada leh, aynu dul seexseexanaynu kasoo toosnaynu civilization 60 years sidaa u taaganay weeyaane. Walaalayaal, maxay isku eryanaysaa? Maxaad u eriyeen Somaliland? 35 sanay bertaa fadhidee, yacni aragti tirahdaan wadahadalla miyay jirtay? Caqliyad timi miyay jirtay? Odhan maayo iyagu super human bay ahaayeen, laakiin caqliyad tiri aynu wadahadalla miyay jirtay? Laakiin caqliyaddu waxay tiri wasiirkii Soomaali sheeganaya attractiveka ee u yeedhaya inuu caayo reer Somaliland oo caayo u eriyo. Tiina waxay noqotay inaad adigu cadow u tahay Israa'iilna walaalkood yihiin. Mar haddii walaalkii u yeedhay, maxaad uga xanaaqsantahay? Sawkii Fiqi caayi xuub kaneecaadtiin, waxba ma noqon kartaan, waxbaanu noqonaynaa bay ku dhaano, Israa'iil baanu na mataankii ka yaraa. What's the problem? Maxaa cusub? Haddaad caawana tirahdo waxba noqon kartaa, Majeerteen weeye, waa reer qabiil yaroo Majeerteen oo Garawa jooga, ood Puntlandba dafirtood, Laabsaalax dafirtood, yacni 98-kii wixii la dhisay dafirtood, iyadana bartan soo taagnaato, dee bowe iyaduna halkay tegi? Vatican bay fadhiisan doontaa. Arma iyaduna tirahdaa diinta kiristaanka baalkana laga faafiyo, oo kiniisadii waaweyne ee Vaticaankaba iyaduna furataa, oo yidhahdaan holy bread iyo holy wine hala fasaxo, oo doodaaba lagu qabtaa Garowga. Hadduu Fiqicayda kusii badiyo hadeeg, haddii markaa dadkana Daarood noqdo oo tiraahdo dekadaydii Majeerteen baa iskale, oo anigu Majeerteen baan oo dekedan anaa iska qaadanaya, aniguna unionkii baan la go oo dekada Hargeysa anaa iska cunaya, aniguna Jubbaland baan oo Ogaadeen baan oo dekada Kismaayaan iska cunaya, haqli Hawiye caqli cambuulo meel aad u socotaa ma jirto. Isna wuxuu ku yidhi baan Hawiyisan baan la imanaya, doorasho Banaadiraan qabsanaya, Villa Soomaaliyana waan ku adeeganaya, Turkina waan keensanaya, carruurtayduna way noolaanaysa, Al-Shabaabna waan iska saaraya. Isna maxaad kula yaabay? Maxaad isna kula yaabay? Sodii 30 sano ku caayay, haddaad Somaliland iyo haddaad Puntland iyo haddaad Jubbaland noqoto, inuu noqdo gooni goosatada Hawiyiisamka. Dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Soomaalida la deydeyaya markaa waa iyo waa tuma? Yaase deydeyaya? Isku wada caqli baa tiini. Kii Hargeysa joogay caqliyadiisiibuu wataa, kii Jubbaland joogay caqliyadiisiibuu wataa, kii Xamar joogayna caqliyadiisiibuu wataa. Caqliyadaas oo dhanna qabyaalad baa ka dambaysa iyo lack of confidence, qofna inaanu qof aaminin Soomaaliya. Labana way ku dhex lumeen oo Mareexaan reerka la yidhaahdo iyo reer Dhulbahanta la yidhaahdo. Iyaguna waxay ku hadheen calan aabihii iyo hooyadiiba dhinteen oo agoona, waa carruur agoona. Waxaa ka dhintay kacaankii dowladdii Soomaaliyeed baa ka dhimatay. Marka iyaguna waa carruur tacsidiibaa u shidan, aaboodii hooyadood baa dhintay, hooyadoodna lama dumaalin oo cid ha ilaalisa way diideen. Isaaq markuu yidhi waar anigu aan Lascaanoo dumaalan aa bay yidhaahdeen. Ma walaalahood Harti markay dhaana dumaalan aa bay yidhaahdeen. Mareexaan markuu yidhi odayga Ogaadeen aan Kismaayoodii ku dumaalan aa bay yidhaahdeen. Hataa maqlaysaa? Iyaguna waxay dul fadhiyaan aabihii dhintay Soomaaliya, waana soo habsaameen, geopoliticskuna uma hiilin. Miyay nationalistayaal yihiin? Maya, duruuftaa tidhi, waaqac iyo duruuftaa ku tidhi. Miyay Majeerteen iyo Puntland nationalistayaal yihiin? Maya. Somaliland miyay nationalistaan? Maya. 60-kii bay waxay qalaabiyeen, 50-50 bay doonayeen. Waxbay doonayeen national iyo calan iyo midnimo midnaba doonayeen, 50-goodii doonayeen. Waxay sanaan dadkan koonfurta webiga lagaga tallaabo, idinku iska maamusha. Tiina way u noqon weyday. Odayaashii 60-ka waxay idinku waxbaa soo barateen iskuulka Sheekh Ingiriis baa wax idiin dhigay, masaakiinta webiga lagaga tallaabo u taga. Masaakiintana way soo dustay, mana Rashiid mana Rasaq, dadka kale rooti miya bay dhahdeen. Waa la heshiin waaye markaa. You get my point? Hawiye digiraad cuntaa caqli ma laha. Soomaaliya dhan way tashatay, Puntland waa nabad, Somaliland waa nabad, Hawiyana waa nabad.
Doorasho Hawiyaabuu qabsaday, caasimad Hawiyaabuu dhisay, Turki buu keensaday, shiidaal Hawiyaabuu qodanayaa, doorasho Hawiyaabuu qabsanayaa. Hawiyana caqli buu yeeshay. Dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Haddaba walaalayaal, anigu ciddan cid canaananaysaan garan waayay. Tan Soomaali oo dhan caawa weydiinaya from Jabuuti to kale. Jabuutina 35 77-kii baa iyadana la aqoonsaday. Haddaad maqlaysaa, carruurtuna gaajo u dhimanaysaa, 40 sanana odaybaa dul fadhiya, darxumaa loo dhimanaya, in yaro faranaa la qaataa, qof hadli karaana maba jiro, korontadii iyo biyaha lagaa goynaya. Aabbahaana korontadu u shaqeeya, hooyadaana leydhka ay u shaqaysaa, farankii Jabuutaa la siinaya. Midna waa jaandaaranka Jabuuti, midna waa bilayskii, midna wasaaraddii warfaafinta, midna dekadii dooraa lagu shaqaynaya. Ma shaqaale shaqadoodii ku mudaaharaadaad aragta? 500 buu shaqaalaysiiyey, 500 ba yaroo faran uu siiyey. Jamhuuriyaddina biyaha sabeynaya, karti turwa iyo karti kartoon baa la yidhaha. Yaan laala meel la socdaa ma jirta. Akhi, qofkii hadlay dimuqraadiyadii fikir saxa la yimaadana warya hey, aabaha baa lagu wasi. Markaa Ismaaciiliinta yare Haramuus iyo bankiga Faransiiska lagu shubayay haddii ay ka carqaladayso, yani dee Somaliland hadday dowlad noqoto, dekadii yareedu cunay maaha dekadii Jabuuti, dekadii Ismaaciil isagana. Dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Muxuu ku dhaamaa waxba? Haddaba ad maqlay kiniisadii salaka kale iyo Jigjigaa kiniisada laga dhisay, Amxaaradii baa qaadatay, way samaysay, waa lagu degay, waa lala wareegaya. Gondar baa imika leeyahay Jigjigaha loo raro, Diridhaba Amxaaraa la wareegtay, Baabuli Hawiye waxaa kala wareegay Amxaara iyo Oromo. Eeg, Dhulbahantahan le hayaay gaalo, anagu ma ogolin, awowgaaba ilaa gaala ahaa. Dhulbahanta dhanka kaleu fadhiya, xataa gaaladii u xaq soori maayo. Dhulbahantii dhankan kan fadhiyay dowlad ortodhogasuu dul fadhiya oo Etoobiyaana, dhankana calankii buluugaa buu ka sitaa, waa nationalistayaal yuhuud iyo cadaan, gaalada cadcad buu necabiyey. Sii jeedka kale buu hodana Amxaaradii nageerna jigirno jigir jigir iyo lamindheno salaamno, federaalka Etoobiya iyo orthodox qadiima ayaa isagana maamulhaya. Daandaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Haddaad maqlaysaa Mareexaanka nationalistanka baa nationalistamka xadka saddex geesoodkay fadhiyaan, bo waa Kenyaati, Masiix iyo Baashi baa dul fadhiya, Mansuur isana habaariyaako. Nationalista hadduu yahay isaguna gaalada uma cadaalad sameeye, gaalada yani koonfurta soo weerartunbuu isaguna ka xanaaqa, laakiin gaalada dhanka kale xadka weerarta isna kama xanaaqo. Dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Marka qolada xataa gaalada eryanaysa, gaalada cadaalad sameeya. Ma kiisa cad unbaad ka xanaaqdaa, kiisa madow ma diidanid. Waa la qaadaya sida loo soo socda Goondarka kale. Xadkan ina guuxaabay Oromadu iigu imanaysaa maalin dhow, bartan ina guuxaabay Oromadu iigu imanaysaa, waa soo socotaa. Jigjigana waa wada kiniisad. Haddii ninka Daarooda ee u qaylinaya ee fadhiya kiniisadda diidan, khamrigaa Buuhood la yimaadaa, haddana waa nationalist. Haddana kartoonka khamriga Jigjiga lagu sameeyey iyo Addis Ababa iyo Baabuli iyo Diridhabaa ugu imanaya bartan. Dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Walahi haddaba yaa cidka iyo cabanaya. Haddaba maxaynu ku kala cabanaa ee yaalla? Waayo cidda cid ka cabanaysaa, waayo cidda cid eryanaysaa, waayo cidda diin ku eryanaysaa, waayo cidda cid ku eryanaysaa, waayo cidda cid daliilaysaa, waayo cidda cid wadanaysaa. I would never understand in my mind. Mar waan dee la qoslaa, laakiin haddaan dib u yaro baxo, dee Liibaan baa la yidhaha, anigu nabad sugid baanay. Waxaan idin weydiiyaa, waayo cidda cid eryanaysaa? Hayaa Soomaali soo qabtaa inka kala tagaa. Kursi yaroo la matalaa jira oo la yidhaha 4.5. Waxa weeye aqalka sare iyo aqalka hoose, waa saddex guri. Jamhuuriyadda dhameedba waa saddex guri. Waa guriga la yidhaahdo aqalka sare ee Villa Hargeysa, iyo aqalka baarlamaanka ee aqalka hoose, iyo Villa Soomaaliya. Jamhuuriyaddii waa saddexdaa. Jamhuuriyad kale miyay jirtaa? Ciidamada Xamar jooga waa ciidamadii Hawiye, ciidamada Puntland joogaana waa ciidamadii Daarood, ciidamada Jubbaland joogaana waa ciidamadii Daarood, ciidamada Somaliland joogaana waa ciidamadii Isaaq iyo intii kale la socotay. Soo saa maaha? Muranna wuxuu ka taaganyay saddexdaa ciddii maamuli lahayd, saddexdaa ciddii maamuli lahayd, aqalka sare, aqalka hoose iyo Villa Soomaaliya. Jamhuuriyaddii soo intaa kamay soo hadhin. Intaasna de waa astaan ee maaha dowlad, maaha qaran.